Marka taas mahadnaq kabacdi, waxa haddii ma garanaysaa aynu dul istaagno socdaalka madaxweynuhu ku socdo bariga Somaliland, siiba magaalada Ceerigaabo, waa arrin runtii aada iyo aada iyo aada u xasaasiya. Dhacdayna socdaalkaasi ama uu madaxweynuhu u kicitimay dhinaca bariga ama u socdaalay dhinaca bariga, siiba deegaanka Ceerigaabo, gobolka Sanaag, waqti ma garanaysaa ay taagan tahay xaalad siyaasiya oo aada u cakiran, isaga iyo xisbiyada kale ee dalku ay aanay ilaa imika ku heshiin doorashada xilligii la qaban lahaa madaxweynaha iyo maxaanku idhaahdaa doorashada golaha golayaasha maxaanku idhahdaa baarlamanka, dhinaca siiba gurtida oo waqtigeedii taagan yahay iyo ururada siyaasadda. Waxaa jirtay markaa ergo dhowaan isxilqaantay oo ganacsato iyo indheergarad kale iyo culimodiin isugu jirta oo xisbiyada mucaaradka ah intaanu madaxweynuhu u socdaalin xaggan bariga ka joojisay mudaharaadkii ay maalintii Sabtida qaban lahaayeen, iyagoo markaasi ku ballan qaaday inay xukuumadda Kulmiye ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo ma garanaysaa xisbiyada mucaaradka ah ay dhexdhexaadinayaan in madaxweynuhu uu socdaalkiisaasi bari uu ma garanaysaa u socdaalay, isagoo markaa arrintii ay taagan tahay, isla markaana aan sidaan filaya aanu arag guddidii dhexdhexaadka rabtay inay ka galaan khilaafka isaga iyo xisbiyada qaran ee UCID iyo Waddani. Arrintaasi runtii dad badan oo kale way ka hadleen. Waxaanay ahayd mid ma garanaysaa dee la isweydiinayo waa maxay sababta madaxweynuhu u tegayaa Sanaag iyo Ceerigaabo iyadoo xaalad siyaasiya oo aada u ma garanaysaa kakan ama u khariban ay waddanka ka jirto, oo khilaaf isaga iyo xisbiyadii qaran ee waddanka ka dhisnaa ay isku haystaan xilliga la qabanayo doorashooyinka te madaxweynaha iyo ururada siyaasadda keebaa soo horeynaya iyo tan gurtida. Marka waxa weeyaan waa arrin u baahan in la isweydiiyo sababta. Kolleybana waxaan aaminsanahay inuu ku lug leeyahay arrinkani socdaalkii madaxweynuhu ku tegay Maraykan, socdaalkii u dambeeyey ee uu ku tegay Maraykanka ee uu la kulmay qaar ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Republicanka iyo hay-adda la yidhaha Heritage Foundation ayay arrintani ku taxalluqdaa, sida aan ku hayo xogo xasaasiya oo ka soo baxay socdaalkiisaasi uu Maraykan ku tegay dhowaan. Waxaynu ogsoonnahay haddii ma garanaysaa aynu aada ugu fiirsanno socdaalkii Maraykanka uu ku tegay, arrimaha la isweydiinayo waxaa ka mid ahaa in Somaliland ictiraaf ka hesho Maraykan, taa beddelkeedana Somaliland ay ma garanaysaa sida ay wararka ama jaraa'idka Maraykanku qorayaan in Somaliland ay siin doonto military base, oo aada looga hadlay arrinkaa, iyada oo markaasi aynu ognahay tartanka lagu jiro Geeska Afrika ama Horn of Africa iyo gacanka Cadmeed, Somaliland iyo Soomaaliyaba gebi ahaan, Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, wadamada superpowerska ay iskaga hor imanayaan dagaalada ama dagaalka qabow ee mid waliba doonaya ka kale inuu ku muquuniyo ama qaaradda dihin ee Africa uu fadhiisinada ugu muhiimsan ka fadhiisto, iyadoo oo Maraykanka iyo Shiinuhu siiba aada isu riixriixayaan. Maraykankuna uu meesha lagu yidhaahdo Jabuuti uu base ku leeyahay isaga iyo Shiinuhuba, laakiin yani waxa weeyaan uu danaynayo inuu Berberana yimaado, taasoo ay runtii muujiyeen oo dhowaan saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Africa Com ama African Command ee Maraykanku ay ku yimaadeen socdaal magaalada Hargeysa. Haddii haddaba safarkan Sanaag aynu dib ugu noqonno, waxa weeyaan waa maxay arrinta laga wada hadlay ee ku saabsan siiba Sanaag ee madaxweynaha xilligan ma garanaysa socdaalkiisu ay ka khusaysaa socdaalkiisii Maraykan? Waa su-aal la isweydiin karo. Arrintaasi waxaa la sheegayaa oo dad xogogaali ay sheegayaan hay-adaha kala duwan ee maxaanku idhaha arrimahan Aadka ugu dhadhow ay sheegayaan in gobolka Sanaag uu yahay gobol aada u qaniya, gobol aada u xeeb ballaadhan, gobolka ugu weyn Somaliland gobolada bariga, runtii qani ku ah macdanta dahabka loo yaqaano iyo macdanta la yidhaha iron orta iyo macdamaha sida, ma garanaysa, uraniumta iyo macdanta la yidhaahdo lithiumta oo gawaadhida bayterigeeda laga sameeyo, iyadoo aynu ogsoonnahay in adduunkii maanta uu u socdo dhinaca lithiumta macdanta la yidhaah, oo la rabo markaasi in lagaga kaaftoomo saliidda qaydhin ee dhulka laga soo saaro ee lagu shido shidaalka laga dhigto ama waxa loo yaqaano fossil fuelka, iyadoo markaa lithiumta ay gobolkaasi uu qani ku yahay, runtiina ay tahay macdan qaaliya dhinaca energyga, siiba dhinaca transportationkana ay bedeli doonto saliidda qaydhin ama crude oilka dhulka laga soo saaro, in ay Sanaag leedahay, isla markaana Sanaag leedahay saliidda qaydhin lafteeda ay qani ku tahay, in khayraadka faraha badan shirkado Maraykana oo kuwa u janjeera dhinaca, ma garanaysa, xisbiga Republicanka ah ee siiba kuwa macdanta iyo qoda arrimahaasi inay iyagu doonayaan inay gacanta ku dhigaan khayraadkaa dihiin. Sidaa darteedna iyagoo markaa dee khariidadii hayo, maabkii haya, madaxweynaha Somaliland ay usoo bandhigeen inay doonayaan haddii cilaaqaad Maraykanku la yeelanayo Somaliland in ay halkaa xukuumaddu ka howlgasho. Madaxweynaha Somaliland markaa arrinta ugu muhiimsan ee uu u tegayo, maxaanku idhaha, ama u joogo gobolka Sanaag, iyada oo dursadiiba saxaafaddu ay ka sheekeynayso Somaliland sababaha iyo ujeedooyinka ay arrinkaasi iyo socdaalkaasi uu leeyahay, iyada oo dee la taagan yahay waqti, maaragtay, sidaan horeba u sheegay, xasaasiya oo laysku haysto directionkii siyaasadda ee waddanku qaadan lahaa iyo doorashooyinka xilliga la qaban lahaa, ayaa shirkiisan madaxweynaha ee uu ku joogo ama ugu tegay beesha Warsangeliya oo beelaha halkaa dega ka mid ah, waxaa ka soo baxay madaxweynaha hadallo runtii taariikhda lafteeda, ma garanaysaa, taabanaya Somaliland iyo saldanadda Somaliland, isagoo markaa beeshaas ku sheegay inay suldanada ugu daada weyn tahay, iyadoo arrinkaasi la odhan karo waxa weeyaan waa arrin, maxaanku idhahdaa, marin habaabina oo ujeedadiisu rasmiga aan ay tahay uun in madaxweynuhu uu, maxaanku idhahdaa, ujeedadiisa rasmiga ah oo ku qariyo ee uu meesha u joogo in dadku ay hadalhayntaa u qaataan, laakiin arrinta rasmiga aan la isweydiin ee uu meesha u joogo, taasoo ah in shirkadaha iman doona halkaasi iyo fadhiisimada Maraykanku rabo inuu Somaliland ku yeesho, Sanaag lafteedu ay noqoto meel goobaha ugu muhiimsan oo ay ku taallo dekeda Laasqoray iyo, maxaan ku idhaha, dekado kale oo iyaguna aada ugu muhiima istaraatiijiyadda dhinaca militariga iyo transportationka iyo logisticska, in beeshaasi uu madaxweynuhu uu, ma garanaysaa, ka samaysto alliance ama uu xidhiidh la sameeyo, si dabeetana beelaha kale ee ugu kacsan halkaa ee gobolkaasi degan oo uu neutralize gareeyo oo uu, ma garanaysaa, quwadooda ugu jabiyo. Markaas barnaamijkii loodhan jiray qayb iyo xukun uu halkaasi madaxweynuhu ka baadhbaadho, isagoo ujeedadiisu tahay inuu khayraadkaasi shirkadaha Maraykanka ee danaynaya uu u helo cid, ma garanaysaa, ku garab istaagta in Maraykanku khayraadkaasi gobolka Sanaag ku duugan uu halkaasi, ma garanaysaa, uu kala soo baxo, iyadoo ujeedadu tahay cidda kale ee markaa halkaa degan ee gobolkaa degan ee deegaankaasi ee madaxweynaha ka soo horjeeda, sida taageerayaasha xisbiga Wadani oo kale iyo UCID, in uu ku muquuniyo oo uu qabaa'ilka halkaa degan uu, maxaanku idhahdaa, uu ku maamulo barnaamijkii la odhan jiray qayb iyo xukun. Ujeedada ugu weynina ay tahay in, ma garanaysa, shirkadahaasi aanay wax carqalada halkaa kala kulmin. Waxa weeyaan waa socdaalka uu ku joogo madaxweynuhu, waa arrinta rasmiga ayaan qabaa ee uu ku joogo, maxaanku idhahdaa, gobolkaasi Sanaag, taasoo markaa runtii ay ku tahay lafjab dimuqraadiyadda iyo dowlad furan oo dee, ma garanaysaa, qorshaheedu uu yahay mid lala wadaago shacabka iyo baarlamanka inta aan, maxaanku idhahda, dowladdu aanay ku dhaqaaqin, maxaanku idhaha, ficilaadka caynkana, in ummadda xukuumaddu kala tashato qorshayaasha ay ka imanaya dibadda, siiba dalka Maraykanka, hadday tahay military baseka, Iyo hadday tahay arrintan Sanaag iminka uu joogay, macdanta iyo fadhiisimaha Maraykanka uu rabo inuu halkaa ka siiyo, in baarlamanka iyo shicibka loo soo bandhigo ayaa habboonayd. Halkan uu madaxweynuhu uu isticmaalayo qoyb iyo xukun oo beelaha iyo taariikhda labadaba uu ku samaynayo gef iyo meelka dhac, sida taariikhda saldanada Somaliland ee guunka ah oo uu halkaasi kusoo hadal qaaday, laakiin ujeedadiisu ay tahay inuu ku marin habaabiyo xaqiiqada rasmiga ee meesha uu joogo, si ay hadalhayn u noqoto oo, maxaanku idhaha, ajandaha rasmiga ee uu u joogo aanay saxaafaddu u falanqayn, ayaa ka keentay inuu saldanada iyo dhaqanka historicalka ah ee soo jireenka ah inuu madaxweynuhu runtii uu halkaa marin habaabiyo oo uu, ma garanaysaa, taariikhdii uu dee meel kaga dhaco Somaliland lafteeda. Taasaa iyada lafteedu ay tahay mid ujeedadeesu ay tahay barnaamijka qayb iyo xukunin beelaha Somaliland madaxweynuhu iska horkeeno. Runtiina waa nasiib darro weeye, iyadoo halkaas Saleebaan, ma garanaysaa, guddoomiyaha gurtida, iyo Maxamed Kaahin oo isaguna wasiirka arrimaha gudaha, iyo rag kale oo odayaali halkaa joogaan, in, maxaanku idhaha, madaxweynuhu uula kaco inuu khilaaf, maxaanku idhaha, dhinaca dhaqanka ah iyo taariikhda soo jireenka ah ee saldanada guud ee Somaliland inuu meelka dhac ku sameeyo, iyagoo iyagu dhegaysanaya oo arrinkaasi runtii aan waxba ka odhan. Runtiina ay ku tahay deelqaaf, taariikhdana ay ku tahay, maxaanku idhahdaa, mid meelka dhac weyn ku ah. Laakiin hadafka ugu weyn, sidaan sheegay, ee madaxweynuhu ay tahay in uu ku marin habaabiyo, islamarkaana ku qaybiyo beelaha halkaa degan, islamarkaana uu ciidan u helo, maxaanku idhahdaa, ma garanaysaa, uu ku muquuniyo xisbiyada mucaaradka markaa beelaha halkaa degan, isagoo markaa qaybinaya, oo ujeedadiisu ay tahay barnaamijkii la odhan jiray qayb iyo xukun ee, ma garanaysa, aynu kasoo gaadhnay Yurubiyanku markii ay Afrika yimaadeen iyo dowladihii kala duwanaa dictatorka shipkii inta badan ay isticmaalaan, inuu ujeedadiisu ay tahay qaybi oo xukun beelaha halkaa degan, iyada oo markaa la odhan karo madaxweynaha dee waqtigiiba uu ka dhacay, yuu qaybinayaa se yuu xukumayaa isagoo aan doorasho xora oo xalaala dalka ka qaban? Arrinta kale ee Maraykanka markaa uu ka yimid, qaar ka mida beelaha halkaa degan, siba beesha Warsangeli, sida ay sheegayaan xogog hoose, in uu rabo inuu halkaa ciidan uu, ma garanaysaa, cusub halkaa ugu qoro, oo dabeetana, maxaan ku idhaha, interestka xukuumaddan iyo interestka dowladaha shisheeye ciidan difaaca oo beelaysan inuu halkaa ka abuuro lafteeda, isagoo markaa ujeedadiisu ay tahay wixii halkaa kacdoona ee militariga ka yimaada inuu beelahaasi laftooda isku hubeeyo. Arrintu waa khatar weeye. Madaxweynuhuna wuxuu qaadanayaa tallaabo khatara, khatar ku ah Somaliland iyo dowladnimadeeda, khatar ku ah, maxaanku idhaahdaa, khayraadka dihin ee dalka in si fudud loo boobo oo shirkada loo samaysto, isaga iyo inta ka agdhowi ay isloog yihiin iyo dowladaha shisheeyihii. Waxa weeyaan waxaanu leenahay dadka halkaa degan ee gobolladaa degan, yaan la iska kiin horkeenin, yaan laydin qaybinin. Waxa weeyaan xukuumaddan waktigeedii uu dhammaaday, yaanay idin galaafanin baanu leenahay. Isla markaana madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, doorashada qabo, haddii aad soo baxdana wanaagsan, haddii aad soo bixi weydana barnaamijkani ma hirgelaya ee waxba ha ku daalin. Taariikhda iyo dhaqanka soo jireenkaana, madaxweyne, waanu ogeyn, waynu ogeyn in iyada lafteeda saldanadii guunka ahayd ee Subeer Awal iyada lafteeda uu hadalkaa gaadhay. Waxaanu leenahay halkaa ha kusii soconin. Ragga waaweyn ee ku ag fadhiya, Saleebaan iyo ay ku jiraan guddoomiyaha golaha gursida iyo Maxamed Kaahinya ay ku jiraanna, waxaanu leenahay taariikhdu marka ay sidaasoo kale halkaa marayso, halkaa markay marayso, waxa weeyaan waa foolxumo runtii taariikhda geli doonta. Waxaanu leenahay ka jooga halkaa, ka jooga, xukunna ku heli maysaan, sharafna ku heli maysaan, dowladina kuma sii jiri karto haddii waddada aad martaan foosha xun ee taariikhda ee dalka, maxaan ku idhaahdaa, lagu marin habaabinayo, isla markaana beelaha la iskaga horkeenayo, iyadoo ay xukuumadda maanta joogtaa ay danteedu tahay iyo ujeedadeedu ay tahay qayb iyo xukun, hantida ummadda ee soo, magaranaysa, khayraadka aynu ka dhaxalnay awoyaasheenna shirkado gaar loo leeyahay oo ajanabiya in gacanta loo geliyo, iyadoo markaa lagu isticmaalayo dadkii waddankaa Ilaahay ku dhaqay oo aanay xukuumaddu wax alla waxay u qabatay jirin, inay maanta beela isaga horkeento iyo qabaa'il isku hubayso, isla markaasna ay ku waxyeelayso nabadgelyada iyo wadajirka walaaltinimada dadka halkaa degan. Waxaanu leenahay ha ka hadlaan oo waxa weeyaan baarlamanku ha ka hadlo, xildhibaanada la doortay ha ka hadlaan, madaxweynaha ha la weydiiyo su'aalo: waa maxay ujeedada rasmigu halkaa u tegey? Maxaa waxa weeyaan priority-ga loo siinayaa maanta iyadoo khilaaf gudaha uu ka jiro? Way Saleebaan oo guddoomiyihii gurtida ay ahayd inuu arrinkas marka hore siyaasadda ee taagan inuu xalliyo, maxaa keenay inuu waxa weeyaan uu beelaha beriga dega mid ka mida inuu waxa weeyaan uu ay hawshaasi runtii aadka u khariban ay la galaan? Marka waxaanu leenahay arrinta baarlamanka iyo xisbiyada qaranka ee Wadani iyo UCID iyo dadka kale ee dheergaradka intuba ha ka hadlaan. Madaxweynuhu ha caddeeyo ujeedada rasmiga ah ee safarkiisa Sanaag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.